Aqoon-yahan Faysal Maxamed Mataan oo ah musharax xildhibaan ee aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ee 2021-2022 oo wareysi gaar ah siinayay Horn Cable TV ayaa ka warbixiyay madal cusub ay aasaaseen, taas oo ay ku mideysan yihiin qaar ka tirsan musharaxiinta u tartamaysa Golaha Shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaanu weydiinay bal inuu faahfaahin naga siiyo madashan cusub ee
Bismillahi raxmaan raxiim. Madasha waa madal ay ku mideysan yihiin musharaxiinta Golaha Shacabka Baarlamaanka 2020-2022. Waqtigu wuu socdaa. Waa madal mideysa dhammaan daneeyayaasha u tartamaya kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 10aad ee dalka Soomaaliya. Madashu waa mid ku dhisan awood shacab, taasoo hadafkeedu uu yahay in loo jahaysto doorasho madax bannaan, ka madax bannaan shakhsiyaad iyo nin jeclays.
Waa tahay, maxay tahay ujeedada madashan loo aasaasay?
Hadafka madashan u asaasan tahay waxa weeye in la helo Soomaaliya doorashada Golaha Shacabka ay ka dhacdo mid ah nidaam xasiloon, daahfuran, loo siman yahay, laguna kalsoon yahay, taas oo ay helaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Waayahay, maxaa la is leeyahay ama laga filayaa madashan? Waxyaalaha ay qabanayso maxaa ka mid ah?
Adeegyada madashani ay u fidin karto musharaxiinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 10aad waxaa ka mid ah wadatashiyo joogto ah oo lagu yeelanayo is arag oo face to face iyo mid social media loo isticmaalayo, kala xog qaadasho joogto ah, ka warhayn hanaanka habraacyada qaabka loo fulinayo doorashada, sida xulidda ergada, hanaanka xulidda ergada iyo hanaanka nidaamka lagu marinayo vettingka CID da lagu marinayo ergooyinka, oo la rabo inay noqoto mid daahfuran oo aan maaragtay aan cabsi badan aysan ka jirin. Adeegyada kaloo ay qaban karto waxaa ka mid ah in la helo website weyn oo aan traffic jam lahayn oo lagu kala xog qaadan karo. Waxaa kaloo ka mid ah diyaarinta in la diyaariyo mutadawiciin xambaarsan aragtida madasha oo ka samaysan shanta deegaan doorasho ee dalku leeyahay, shanta maamul goboleed ee dalku leeyahay, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo hadda hooy u ah Banaadiriga iyo xildhibaanada Somaliland.
Waa tahay, madashu see u aragtaa heshiisyadii doorashooyinka ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo habraacyadii la sameeyey?
Wallaahi dalkani 17kii Sebtembar kadib political agreements waa la gaarayay, waxaana meesha ka baxday dowladdii rasmiga ahayd ee la doortay markii la gaaray 8dii February. Wixii intaa ka dambeeya dalku wuxuu leeyahay hoggaan doorasho, Golaha Wadatashiga Qaranka uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wax walba oo ay gaaraan waa dad annagana matala, waana muhiim sida ay heshiiska u gaareen in loo dhaqangeliyo. Madashu marka madal ahaan waxaan aaminsannahay annagu heshiisyada la gaaray in la dhaqangeliyo. Mugdi iyo madmadow badan wuu jiraa, waana sababta aan u taagannahay in si daha furan doorashada loo galo, wixii la rabo in la saxana in heshiiska dushiisa lagu dul shaqeeyo, aan heshiis dambena la gaarin, isagiina aan la furin, laakiin lagu dul shaqeeyo oo hab casri ah lagu shaqeeyo. Waxaa iyaduna nasiib wanaaga habraacyadii ugu dambeeyey ee hadda la gaaray waxaa ku jira habraaca dahafurnaanta doorashada, oo kaasoo u saamaxaya musharaxiinta Golaha Shacabka dadka u tartamaya, rag iyo dumarba, inay si daahfuran ay uga hadlaan wixii marka ay u arkaan caqabad ka baxsan nidaamkii lagu heshiiyey.
Tiro intee leeg baa ku mideysan baa la oran karaa madashan?
Madashu waa bilow. Waxaa ku midaysan 79 kursi, maaha 79 qof. Kursiga ugu yar waxaa u tartamaysa saddex qof ayaa u tartamaysa. 79ka kursi waxaanu isla aragnay, expression of interestiga wadaagnay wuxuu ahaa in ay Soomaaliya waxa ka xumaaday ay tahay khayraadkii, ama dhaqaale ha noqdo ama siyaasad ha noqdo, oo si khaldan loo manage gareeyey. Sidaas darteed Soomaaliya nabdoon, xasiloon, horumar gaarta waxaa lagu heli karaa in nidaam is ogolo ah oo loo siman yahay doorashada lagu galo oo dah furan. Nidaamku waa is ogol, doorashadana waa la isla qaatay, laakiin waxyaabaha shakiga naga jira waxaa ka mid ah doorashadu ma u dhacaysaa sida saxda ahayd mise waxa u dhacaysaa sidii 2016? Waayo 2016 waxba kagama duwana, keliya deegaan doorashooyinkana waa la kordhiyey oo labaa laga dhigay, ergadana waa la laba jibaaray, intaas keliya la sameeyey. Laakiin nidaamkii 2016 foolxumo aad u badan oo dhanka musuqmaasuqa ka dhacday.
Waxaan ka hortegaynaa annagoo musharaxiinta midowga musharaxiinta ah inaysan foolxumadii dhacday oo kale aysan dhicin. Waa appreciate garaynaa guddiyada doorashooyinka la magacaabay labada heer ah iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Wuxun baad soo wadaan ma lihin, laakiin waxaan doonaynaa inaan wax isla saxno.
Shareeco Yaasiin Shareeco, Telefishinka Caalamiga Horn Cable, Garowe.